Qultu waxaan idhi buu yidhi Ubay bnu Kacab, yaa rasuula Allah, innii uksiru calayka salaat, waxaan doonayaa inaan salligaaga badiye, fa kam ajcalu laka min salaatii, salligayga meeqaan ka dhiga? Inaan salligaaga badiyaan doonayaa, meeqaan ka dhigaa salligaaga? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maa shi'ta, intaa doonta ka dhigo, aday ku jirtaaye intaa doonta ka dhigo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alrubaca, waktigaygaan qaybinayaayo afar meelood baan ka dhigayaa, meel salligaaga umbaan yeelaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka, intaa doonta ka dhigo, haddaad rubaca kasii ziyaadisana fa huwa khayrun laka, way kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, annisfa, waktigayga laba qaybood baan ka dhigayaa, nis baan salligaaga ka dhigaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad ziyaadiso waa kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, athuluthayn, waktigayga saddex meelood baan u qaybinayaayoo labo ayaan salligaaga ka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad kasii badisana khayr bay kuu tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ajcalu laka salaatii kullahaa, waktigayga o dhan ba salligaagaan ka dhigaya rasuulka ilahi, inta aanun waajibaadka faraaisha aan gudanaya mooyaane inta kale salligaaga un baanu ka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, idan tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk, haddaad sidaa yeesho murugtaadii waa la dhaafayaa, wax ku murginayaa ma jiro adduun iyo aakharabo, murugtaadii waa lagaa kaafin oo murgi maysid. Wa yukfaru laka dambuk, dembigaagina waa lagu dhaafaya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Riwaayada Tabaraani waxaa ku sugnayd Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaan nin la yidhaahdaa wuxuu warinayaa, nin ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, salliga meeqaan ka dhiga aan kugu sallinayo? Wuxuu yidhi, ajcalu nisfa, waktigaygaan laba u qaybinayaayo nis baan ka dhigayaa salliga, nisba ka dhigaa waktigayga intaan laba u qaybiyo nisba ka dhigaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, fain zidta fa huwa khayrun laka, ka dhigo niskaa ka dhigo, haddaad ziyaadisana khayrun buu ku noqonaya. Qaala wuxuu yidhi, athuluthayn, waktigayga saddex meelood baan ka dhigo, labaanba ka dhigaya salligaas, laba ma ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, ka dhigo, fain zidta fa huwa khayrun lak. Qaala wuxuu yidhi, ajcalu laka salaatii kullaha, waktigayga oo dhanba salligaagaan ka dhigaya. Muxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Idan yakfiika allahu maa ahamaka fi dunya waalaakhira. Idan yakfiika allah, ilaahay wuxuuba kaa kaafinaya maa ahamaka, wixii ku murugeliya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharo wax ku murug gelinayaba ma jiro haddaad salliga nabiga halkaa gaarsiiso, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Salligu walaalayaal waa aqrabu alqurubaati ila Allah, ilahay waxa loogu dhawaada waxa ugu fadli badan waa inaad nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga inuu waajib yahay waa biitifaaqi culamaa, inuu waajibayo culammadu way isku waafaqsan yihiin, laakiin qadarkeebuu waajibayaa ayay culamadu ka hadlayaan. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay fi lcumri mara, cumriga mar buu kugu waajibaya haddaad inaad ku salliso cumrigaaga mar inaad ku sallisaa waajib kugu ah, salligii salaamta aad la timaado. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay fi tashahud alakhiiri buu kugu waajibayaa cinda kulli fardin, salaad kastoo farda markaad tukanayso dee ataxiyaadka dambe waa waajib. Habeenkii iyo maalinkii 24-ka saac shan goor bay yuu kugu waajibayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe. Maxaa yeelay salliga nabigu waa ruknun min arkaani salaad. Salli atixiyaadka dambe salliga ku jiro waa rukni min arkaani salaad, haddaad ka tagtana laa tasixu salaatuka, ma ansaxayso salaadaas. A'imada kale waxay leeyihiin fii kulli majlisin mara, meeshii la fadhiistaba in mar lagu salliyo weeye, oo cinda dikrihi weeye sala allahu calayhi wasalam. Majlis markii la fadhiisto in nabiga lagu salliyaa waajibaya, ama mar alla markii nabiga magaciisa lasoo qaadaba in wuu kugu waajibaya inaad nabiga ku salliso calayhi salaatu wasalaam.